Gudoomiye ku-xigeen buu hay'adda qaxootiga noo magacaabay. Dabeete guddoomiye ku-xigeenka oo aan isku guddoomiyaha oon isku dhacnay oo awood sheegasho tagrifal ah samaynayey oo aniga shakhsi ahaan iyo shaqaalaha beeshaydu ay ka soo jeedo cunsurnimo kula kacay. Laba agaasimo waaxyadoo reerkii u bedelay, wuxuu ku bedelay laba agaasimo waaxyadoo reerkooda ah. Ogtana uu siiyey. Markaan kuli ardayga galamaad tashan dadka markaad bedelisayey ogta maxaad ii siisay? Wixii weyn meeshan anaa ka maamulo ah, isagoo awood sheegasho sheeganaya ku tagrifalaya sistamkii maamulnimo. Anuu saxiix maan lahayn, jeegna maan qori jirin. Wax mas-uuliyadoo ninkaasi buu madaxweynuhu dee awooddii isagu wada siiyey ka dhigay admin and finance ku tagrifal awoodeed. Anigoo guddoomiye ku-xigeen ayuu gaadhay inuu shidaalada xitaa au ii saxeexo, yidhahdo 50 litir baad wigii qaadanaysaa. Anigii xaafaddiisaas ku shidaal lahayn, isaguna maalintii intaasoo 400 oo litiroo shidaala qoraya. Waxaan u arkay un dee madaxweynuhu inay malaha hoosta ka midaysan yihiinoo ay ka wada socdaanoo intaasaan isku qabanay, intaasaan lagu bedelay baan. Madaxweynuhu aniga ima yeedhin oo ima oran maxaad isku haysataa, ila digriita madaxweyne ku magacaaban oo nin la siman baan ahay, xuquuq iyo xaq baan leeyahay. Inuu madaxweynuhu yidhahdo Khadrow, maxaa dee jira khilaafkayga inuu xaliyeed. Way jiraan wasaarado badan iyo wasiirra ku-xigeen iyo wasiirre isqabsada way jiraan. Madaxweynuhu wuxuu xaliyay arrintaas, laakiin aniga inuu madaxweynuhu awna isagoon ii yeedhin aananu is arag, laba arrimood baa uu madaxweynuhu ku yidhahdo booskaygii uu yidhahdo boos bannaan ka soo qaado, yidhahdo waan bedelay, aan aniga ila tashan oo uu yidhahdo sababta hore maxay taas u qabateen. Dee madaxweynaha markaan soo dhimaado waan ka qanci lahaa. Ilaa imikana madaxweyne ismaan arag. Maxaan haystaa markaa malaha digri malaax xilka qaadisteeda malaha madaxweyne mooge dee meel ka sokaysayna ka soo baxday. Family baan ka soo jeedo reer Shacab Joor la oo qarankan tacab iyo tisid baanu gashanay oo hawshii ugu dambeysay ee adogeed Ceelafweyn aabbo kii soo nabadaynayay. Waa sunnaha dowladnimo inuu xilkayga qaaday oo maanta waxa muhiimaddu ay tahay reer Sheekh Cali Jawhar qarankii baan ka erin ay tahay oo reer Sheekh Cali Jawharna maanta qarankan reerkii dee soo dhisay soo yegleelay. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, waxaan aqbalaya xilka qaadistaada marka sifa sharciyaadii soo marto ee war saxaafadigu soo saarto, laakiin magacayga inaad qariso Ilaahay bay umuu qarinta inaad nin reer Sheekh Cabdillahi Sheekh Cali Jawhar nahay.